Madaxda, shaksi kasta oo caawa halkan fadhiya, waxaan ku salaamayaa meeqaamka ugu sareeya ee qof bini aadama lagu salaamo. Runtii sharaf bay ii tahay aan la soo koobi karin. Waxaan saan sheegay, anoo aada u da-yar baan ka tegay Xamar. Waxaan ku faraxsanahay dad aan deris ahayn oo madax maaragtay aan deris ahayn inay caawa halkan joogaan, oo weliba gurigii aan jeclaan lahaa inaan maaragtay kusoo koray inaan soo arko. Offerkaana inaan qaataan jeclaa on ka maaragtay kula soo xiriiro xildhibaan. Sababta iigu muhiimsanan u imid magaalada xarunta ummadda Soomaaliyeed, Xamar, oo ah shaksi kastoo inaka inaga mid ah, su-aasha ugu muhiimsan oo aynu aan ogahay inaynu mar walba isweydiino waxaa weeyaan: "Who am I?" Horta yaan anigu ahay shaksi ahaan? Iyo "What do I want?" Maxaan nolosha ka doonayaa? Markaan laabtayda la sheekaystay, si gaar aan iskula sheekaystay, ilaa markaan yaraa waxaan mar walba aan dareemayey doorkii ay ku lahayd. Hadda waxaan u malaynayaa agekaygaan sheegayaa, sababta saaka already wasiirad Fardowse ayaa xisaabta isku geystay maraan dhahay 10 sano anoo jiraa meeshaan ka tegay, 30 sanona waa maqnaa. Marka one plus one two camal ay noqotay xaaladda markaas, ma garatay? Marka waxaan runtii aan jecelahay marka ugu horeysa inaan ka bilaabo intaanaan serious topic aana gelin, jawi aada u quruxsan oo runtii casho wanaagsan, maaragtay bahda fanka aad iyo aad baad umahadsan tihiin. What do I want and who am I and what do I want? Waxaan ogahay marka ugu horeysa, inta ayna gaarin xilka shaksi kasta uu qabto, nolosha mas-uulku xilli uu hayo waa xilli aada u yar. Qofka noloshiisa marka la eego, xilliga aad maaragtay mas-uul aad tahay ama aad xil hayso, aad ummadda u hayso, inta badan waa xilli kooban weeye. Laakiin qofka aad tahay shaksinimadaada waa permanent, waa intaad nooshahay weeye. Marka Soomaalinimada iyo Muslimnimada ayaa su-aasha ah "Who am I?" jawaabteeda aan mar walba maaragtay laabteeda markaan heshiis la ayaan dareemo. Xarunta ummadda Soomaaliyeedna inay shape garaysay, qeyb weynna ka qaadatay noloshayda, ayaa sabab iyo qiiro dheeraad ii lahayd. Maanta markii aan soo degtay, waxaan dhaqso maaragtay aan qiimeeyey Xamar inay tahay meel nabadgelyo ah. Dadka markay muddo maqan yihiin, cabsi dheeraada inta badan, weliba hadday ku xiran yihiin miidiyada adduunka. Waxaan jeclahay fariinta dadka weli xagga jira inaan dhaho: Xamar waa nabadgelyo, ha la yimaado. Runtii aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Sharaf bay ii tahay aan la soo koobi karin, farxad bay ii tahay. Waxaan rajeynayaa inuunan noqonin cashadani markii ugu horeysay ama markii isku kan dambeysay. Waxaan wadaa markii isku kan horeysay keliya ee noqoto arrin aan joogteyno, insha Allah. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa, u salaamayaa baan ka wada, raalli ahaada. Waxaan idin tusaya inaan say wallahi ahayn. Marka Soomaaligaygu maaragtay waa kelmadaha Ingiriiska, waxaan isku dayaa inaan laga dhexelin luqadayda, insha Allah. Somali Americanska, maadaama uu maaragtay aan xagga ka soo jeedo xilligan iyada ah, waxaan rajeynayaa insha Allah inaan wax badan kororsado. Runtii maanta keliya on joogay waxay la dhigantaa inay runtii 5 sano ka badan tahay. Saaka 8 subaxnimaan soo galay, ilaa iyo hadda runtii meelo aada u badan baan tegay, madax aada u badan baan la kulmay. Beritole madax badan oo qaar halkan joogaan baan ballansanahay inaan kulanno haddii Ilaa yiraahdo. Waxaan rajeynayaa inaan maaragtay aad aan wax badan idinka kororsado.